Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo ducaa uga darayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose, shaqaalaweynaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalkay Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse oo xaalad caafimaad waddanka Turkiga u jooga. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana Ilaahay ku soo celiyo. Xubin naga midoo qaaliyu haaye, Allaha caafimaadka ku soo celiyo. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, inaan u diro hambalyada iyo ducada maalinta ciidda. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Walaalayaal, waxaynu ku faraxsannahay fadliga iyo farxadda Ilaahayna siiyey ee maalinta ciidda ah. Kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay idankii bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan hambaliyey duca uga darayaa qoyskayga iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.